Baaq ay dhowaan soo saareen ayuu hadalkan maanta ka soo yeeray dhallinyaradan reer Awdal ah daba socday, waxaana ay markan milicsadeen madaxtooyada Somaliland, waxaana ay ka dareen celiyeen kulan ay tilmaameen inuu dhex maray salaadiinta dhaqanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ugu horeyn hambalyo u direen qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal.
Waxaan xaggan ka bogaadinayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Abshir, Suldaan Maxamed iyo suldaamadii kale ee la fikirka ahaa, isla markaasina taageeray, matalayna masiirka dhalinyarada oo ah bulshada ugu badan ama unuga ugu badan ee bulshada. Sida oo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanka dhalinyar ahaan aanu taageersannahay baaqaasi iyo go'aankaasi ay salaadiintaasi aan soo xusay qaateen.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, adiga iyo Suldaan Abshir iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Maxamedi iyo salaadiinta kale idinla socday ee boogaadiye ee dareenka ree Awdal gudbiye, waan boogaadinaya, waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay dadkaad wax ku tihiin.
Waxaanu halkan kalsooni siinaynaa saaka ay nagu matalaan oo ay wakiil kaga noqdaan annaga Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Abshir iyo Maxamed, Suldaan Maxamed.
Hadalka ayay sii wateen, waxaana ay dhaliileen qaar kale oo ka mid ah isla salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal.
Horta kow, salaadiinta saaka masayrkii ree Awdal ka soo horjeestay madaxweynaha raaligeliyey, taasina waxay lumisay kalsoonidii aanu suldaannimeen ku qabnay bay saaka lumisay. Saaka uma qabo kalsooni dambe oon ku qabaa uu dareenkayga iyo rabitaanka ree Awdal kaga hadli karaa.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo Suldaan Baado waxay u hiiliyeen cid ayna matalaadooda ay yar tahay, waxayna ka hiiliyeen ciddii ay matalaadooda ugu badnaayeen.
Iyagoo hadalka sii wata ayaa bogaga taariikhda ee Somaliland ay dhallinyaradani dib u milicsatay, waxaana ay iftiimisay.
93-kii markii la shirayeyna, shakhsiyaadkii xuquuqdoodii iyo rabitaankoodii dhulka geliyey ee kursi dhaafsaday Cabdiraxmaan Ow Cali buu ahaa. 2005 gobolka Awdal oo 16 xildhibaan leh, ninkii saddex ka gooyey ee xuquuqdoodii marlabaad dhulka sii geliyeyna Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. 2020 oo la joogo, hindisahan iyo fikirkana waxaa keenay ninka Saajin la idhahda, wasiirkaabaa masiirkii ummaddan doonaya inuu kursi madaxweyne ku-xigeen ku qaato. Waxaan anigoo afka beelaha si gaara ugu hadlaya, waxaan saaka damiirkayga iyo dadnimadeedu fartay inaan ka raaligeliyo beelweynta Gadabuursi khaladaadka labada jeer soo dhacay iyo kan saddexaadeen maanta u maleegnay ummaddaas.
Ma ahayn intan oo keliya, balse dhallinyarada reer Awdal ayay baaqu direen.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddii masiirkiinu ahaa inaad caaqiladiina iyo salaadiintiina hadba halkay maraan aad la martaanna, waxay noqon doontaa kuwa gubnimada qaatay inaad raacdaan. Haddaad xor ahaydeenoo dareenka iyo rabitaanka ree Awdal xor aad u ahaydeenna, suldaan anagu kuma xidhninee rabitaanka ree Awdal baanu la mid ahayn.
Ugu dambeyn ayaa dhallinyaradan iyagoo la hadlaya baaqna u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa ay yidhaaheen:
Madaxweyne, salaadiinta ku siiyey talada qaldani waxay suurto gelin kartaa in gebi ahaanba nidaamkii geedi socodka doorashooyinka Somaliland uu gabaabsi galo. Sidaas darteed, haddii aad Somaliland maanta u turayso, Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Dhawal go'aankooga xal u raadi.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.